Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku jiraa dabcan safarkaygii Yurub inteeda badan aan ku maraayay. Halkaas xeeb ayaa iga xigta, cuntaan halkan ku karsanaya. Siday ahaataba, videogan ayaa walaal ii soo diray, marka waan u mahadcelinaya walaalkaasi. Waa video marka aan fiirsaday aan la yaabay run ahaantii gabadhan.
Waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariif Abuukar Cali waa.
Waxaan aga soo tagay tabletkii weynaa gaariga, halkaa fog iga yaallaa, roobna wada ayaa, marka ma bixbixi karo. Marka maadaama aan cunto ku karsanayo, waxaan is yidhi bal arrintan wixii aniga marka aan u arko, ilaan waxay arrintan macquul ka dhigaysaa ama ka dhigi doontaa ama xaqiiq ay tahay cid walboo hadda kadib soo cabaada ama wax soo sheegata inaanan la aaminin. Gabadhan waxay sabab u noqonaysaa gabdho badan inay galaafato. Nacam.
Cali waaye gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay, wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin. Anigii shiiqana waa iscafinay. Soomaaliya ininkana isoo cafiya. Saasay xaaladda u dhacday. Waxaa macluumaadkiisa iyo reerihiisa iyo meeshuu degan yahay wiil Facebook iga soo raaca ii sheegay. Saas ula ogaada, saas ula socda. Waxa aan u soo qaatay oon saas u dhahane aniga shiiqa waa sababo jira awgood. Shiiqana waa ka hadalnay. Marka waa kaasaa Soomaaliya, saas ha loo ogaado, ha layska soo kay cafiyo. Aniga ninkana waa nii soo cafiye. Waxaan nii sheegayaa Soomaaliya, waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf.
Almuhim, hadalka intaa ku ekee, yani ma sii socon karno, run ahaantii waa wax laga xumaado. Maanta sida ii qorshaysnad waxay ahayd inaad safarkayga aan idinla wadaago qayb ka mid ah videoga aan duubay. Dabcan waa safar dheer, safar shaqo ah, meelo badan aan ku marayaa. Walaalaha su'aalaha qaarkiis waa idinkaga jawaabay, marka videogaas waa soo socdaa insha Allahu tacaala. Marka taa intaanan gelin ayaan rabaa dhambaal inaan diro. Waxayna waan isku soo laabanaynaa, maxaa yeele cuntaan karsanayaa. Yani cid walba ha barato sida cuntada loo kariyo iyo maxaan ku dhahay. Almuhim, waan kaamilanahay, waxayga dhan waan wataa. Ayib, waa taqriiban ii dhow yahay. Qof kale had yimid oo halkaas macnaha isagana wax ku samaysanaya. Halkaana xeebtii ayaa iga jirta banaankaasi. Marka meeshan maadaama dugaal ay tahay aan soo gar, yani roobaa da'aya, banaankaan rab inaan ku samaysto meel macnaha keligeyga ah, laakiin way suurageli weysay. Laakiin laba qof unaan kuna halkan hadda. Almuhim, waa meel cidlo ahoo xeeb ah. Ayib, haddaan usoo laabto arrintan run ahaantii musiibada ah, anigoo marka qofkaa markuu iisoo diray, ilan hore waxaan u ogaa gabadhan oo dhehaysa Sheekh Rusheeye ayaa i uureeyey, Sheekh Rusheeye yara yani ayaa i uureeyey, waana igu inkiray. Marka marna ma aanan aaminin asal ahaan, laakiin haddana ibni aadanaa tahay, waxaa isdhehaysaa war waxa amay hee wax ka jiri karaan, ibni aadan weeyaan, aniga khaladaan samaynayaa, khaladaadaan sameeyey, asaga uu samaynaya, khalada uu sameeyey, yani ibni aadan tahiran oo ma jiro. Marka anigoo sidaa u yaaban, laakiin haddana isdhahaaya wax ka jiri kara ma lahan dadka noocaas oo kale. Waan naqaanaa dad Ilaahay diin siiyey oo yani ugu yaraan haddana haddii ay qalad sameeyaan bal isku daya inay un adiga wax dhayaano ama habayaan. Anoo saa ku fakaraya ayaan videogan arkay, waan qaadan waayey. Marka aan YouTube-ka baaray, mise waxaan arkayaa Sheekh Cabdullaahi Badbaado ama Sheekh Badbaado oo dhahaya annagaaba arrintii galnay oo ka hadalnay. Videogiisaan daawaday kaamil ah, dabcan asagoo faahfaahinaya oo ka hadlaya siday wax u dhaceen iyo hal mar okaadi. Qof walbaa dabcan aadi kara, marka muhiim ah inaan idiin shido, laakiin waa kana, waa sheekha oo dabcan ka hadlaya inay arrinta ayaga galeen, ay macnaha goobjoog u ahaayeen oo iyo wixii la midka ah ayna soo dhameeyeen. Ciddii marka faahfaahintaa doonaysa halka ha aado. Laakiin gabadha iyo gabdhaha lamidka ah ama nimanka sidaas oo kale xataa lamidka ah ku dar, maxaa yeelay arrintan waxay keenaysaa aaminaadii ummadda isku qabtay. Awalba social media lama aamini jirin, wax hadda laisku aaminana ma jirin social media ahaan markay noqoto. In marka ay sii dhammaato, meesha ay kasii baxdo ayay noqonaysaa. Marka waxay galaafan doontaa dad badan oo abriyaa ah oo madluumiin ah, la dulmiyey, ayay gabadhan sabab u noqonaysaa inay macnaha hadalkooda marka ay soo sheegaan la dhaho waa tuugo, waa beenaalayaal iyo wixii la midka ah. Marka soo arrin culus ma aha qof dhan in la dhaho way uureeyey. Uurkaasi sidoo kale gabadhan ma og tahay inuu yahay wax aad u weyn oo Soomaalina caaday u leedahay? Dabcan caaday u leedahay markaan leeyahay, rag badan ayaa sidaas sameeya. Rag badana inay gabdho uureeyaan ku inkira, caado weeyaan jirta oo marka Soomaali dhan ma samayso, laakiin rag badan oo badan oo badan Haddii aad doonaysa arrintaa inaad ogaatana, bal wadaadada warayso. Inta hadal, inta su'aalo, inta oohin, inta maxaan ku raha cabaad ee u yimaada wadaadada bal warayso, wallahi waad yaabaysaa. Waxaan xusuustaa sanad ka hor, sida xasuustii haddayn qaldayn, sanad ka hor ay ahayd, gabar iyo nin isqabay oo la isku ogaa, waa isku dhaceen, waa isku xanaaqeen, maxay maxay maxay, waa la isku ogaa, dad isqabay ahaayeen ogow. Wuxuu soo istaagaba ninkan: aniga gabadhaasi uurka ay leedahay maba ogeyba aniga, maxay xilligaas waa maqnaa camal. Xanaaqiyaa keenaya ogow, waa la isku dhacay, dhicitaankii wuxuu keenayaa inuu ninkan uurkiiba uu ku inkiro. Asagaa qaba, asagay macnaha ooridiisa tahay, asagaa dabcan u dhaxay oo lagu ogaa. Aniga muhiimadda waxay tahay muddo saan u jijiitamayna u jijiitamayna yani dhinacooda aan waxaan ka wadaa, yani aan u wada hadlaynay asaga iyo ayada iyo sida u socotay ayaa waxaa dhacay. Wuxuu leeyahay caraa iga keentay intay ka dhacday kada kada. Hadda gabadhii ceebaysay oo familadii kaada iyo keeda iyo waxaad u gelisay inay gabadhan gogol dhaaftay, soo ma ahan inaad ku been abuuratay oo soo ma ahan inaad sharafteeda ku xadgudubtay? Macnaheeda soo kuma aadan tuurin inay zinaysatay gabadhaas? Macnaha xukunka islaamka ee ka dhalanaya muxuu yahay? Qof dhan la qabo inaad ku tilmaanto way zinaysatay, urayba u leedahay zinadaasi. Macnaha dadka qaarkiisa marka ma fahmi karaan miisaanka wax aad ku hadlayso. Okay, gabar kale ayadana oo qof weyn ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa waxay leedahay: waa ideeriyey aabahayga, hooyadeeda isoo korsatay, ima dhalinow dhahay, haddeertaan hee wuu dhintay. Sheekhow, marka aan soo xusuusto habeen iyo maalin waan habaaraa, ee habaarkaasi aan wado oon weli aan habaaraayo, ka waran, maxay diinta ka qabtaa? Mujida macnaha. Marka waa arrin jirta. Inta haddaad Soomaali badan waraysato, dhex gasho ama wadaadada in badan waraysato, dhacdooyinkan waxay noogu yimaadaan maxaa kaa galay, yani si aan caadi ahayn. Qofaa wax dayriyey, qofaa la dayriyey, ilmaa la inkiray, qofaa ilma lagu inkiray iyo wixii la midka ah. Marka gabadhan walaasheenna ah qalad way samaynaysaa, waa ibnu aadan, ibnu aadan anaa qalad galaa, annaga dhanaa qalad galnaa, oo markaa qalad ma samayn karto sidee u samaysa ma dhahayno. Laakiin waxaa edab daro ah inay video soo duubtay oo ay wejigeeda soo furtay, leedahay waxaan wejigeyga u soo furtayba hee arrintii inaan caddeeyo oo aad aamintaan inaan run ahay, ilaan shalay indha shareeraan watay. Cajiib. Qofkii marka muxuu islahayaa dhegaysta ee caadiga, dadka caadiga muxuu islahayaa? Wuxuu isleeyahay dabcan arrintan waxbaa ka jira, waa sax, so sidaa maaha mise waaba arrin been abuur ah? Haddana waa kaasa ayadii wejigeeda furan. Walaashaydii ma is ceebaysay mise isma aadan ceebayn? Walaashaydii ma qiratay inaad beenaaley tahay mise ma aadan qiran? Walaashaydii ma og tahay in ummaddii dhan ay kula yaaban tahay? Annagii oo hadda adduun kala joogna oo markaasi hadda aanan Afrika kula joogin ama Nairobi kula joogin oo weliba hadda safar ku jira, xataa inaan la yaabannahay leenahay bismillahi raxmaan, ma qofkaasaa jira, ma qofkaasaa nala nool? Marka dembi aan la gelayn ma jiro, dhibaato aan la samaynayn ma jirto, xumaan aan la samaynayn ma jirto. Qofka wuu samayn karaa, ibni aadam weeyaan, way ka dhacayaa. Laakiin macnaha qofka caqli ma lahan miya? Ma calculatoreeya miya? Macnaha wax ma fiiriya miya? Filter ma lahan miya? Maxaa keenaya inuu isla markiiba go'aan intuu gaaro uu yani isceebeeyo, haddana wejigii uu soo furto? Subxaan Allah. War Ilaahay tabaaraka wataala aan ka cabsanno, waxaan samaynayno aan ka digtoonaano. War annaga nagu soo laaban karaan. Hadda gabadhaas waa kaasa. Inta qofee dabcan ka hadashay shaleto wadaadkaasay eedeynaysay, imisaa wadaadkaa lagu xadgudbay? Marka imisaa wadaadkaasi ceeb iyo balaayo usoo jiitay? Asagoon maahan cidda samaynaysa arrimaha noocan oo kale ah. Imisa mar ama qofkaasi aad sabab u noqotay, xataa laga yaaba dabcan dadka qaarkiis ama qabiilka aad sheegatay iyo sida aad dhehaysay iyo waxaa laga yaabaa dadba inay ugu duulaan ama ay xumaan u sameeyaan. Haye, ka waran marka? Siday ahaataba waxaan ku koobayaa in arrimaha noocaas oo kale ah iyo wax lamid ah iyo wax ku dhow, fadlan haddaad samaynayso, lacal ay dhacaysa inaad wax samayso, isku day inaadan aslanba samayn ilaa inaad filtarayso oo aad yani iska hubiso oo aad ogaato wallahi waxaana iga imaan karaa, wallahi waxaan waa positive, wallahi waxaan waa negative, ilaa aad ka ogaato wax isku samayn. Ma samaynaysaa? Haddee xabadka u dhigo, u diyaar garow dharbaaxshada iyo dhibaatada kaaga imaan doontaa. Adiga ogow markaa, kuna xisaabtan. Ilaahina aan u toobad keenno. Qof walbo dembi aad gashana Ilaahay u toobad keen, ciddii aad ka gashanaya cafi dheh. Intaasaan kusoo koobayaa, waxayga waa ii kareen, waa intaas. Kolley videoyada safarkayga ku saabsan insha Allahu tacaala qeybo ka mid aan duduubaayo markaan shaqadeeda aan meelaha aan u maraayo, markay dhamaataba halkoo video idinku soo tuuraya insha Allahu tacaala oo aan duubaya aan ula jeedaa. Kadibna kolley weli ma aanan edit garayn, beri ha noqoto ama beri dambe ha noqoto, kolley waan soo diri doonaa insha Allahu taala ama waan soo gelin doonaa Ilahay idinkiisa. Marka iskaabulada keliya ma dhahaayo, waxaan leeyahay cid walbo xataa xaaslayaasha ha bartaan sida cuntada loo kariyo. Bariis weeyaan waxaan karsanayo.
Marka khudaar badanaan ku darsaday dabcan, khudaartaan jeclahay, bariis iyo xoogaa hilib ah. Marka 100% oo ii bislaaday. Marka waan ka dejinaya dabkan, waad arkaysaan, halkaanaan ka daminayaa. Afan kan iga gubane. Halkaanaan ka daminayaa. Bismillah, waan damiyey. Marka waa okay. Alaabtii lagu sameynayo kulli waan wataa. Marka dakhliga aan ku jirto, yani wixii qashin ah iga soo harhara bacdaanaan ku shubayaa dabcan. Marka kadibna tiishkayga weyaan kan, halkaas meeshaas qashinka, cafun, ayaan ku tuurayaa. Halkaas qashina loogu talagalay in lagu tuuro. Sidoo kale arrintan waxay i xasuusinaysaa, ama kan aan ka furo, cafun, maxaa yeelay gaaskaan furaya, raali noqdo hal mar. Waa bahalkan yar waxaan wax ku karsanayo oo gaaska wata, kuwaan oo badanaan wataa dabcan ikaadi. Almuhim, arrintan hadhowdii aan samaysanayo waxay xasuusisay arrintan waxay tahay waddankeenna maxaa wasakh ka dhigay? Waxaa wasakh ka dhigay qof walba inuu asagii qayb ka yahay qashinka meel ku tuuridda iyo halkaa kuridda iyo bannaanka iska dhig iyo wixii lamidka. War mas'uul noqo, waddankaada nadiifso, qashinkaa adiga aad leedahay si gaar ahoo markaasi nadiif ah macnaha u astur, oo hadday noqoto shirkad aad u dhiibtid ama hadday noqoto mathalan inaad yani siday ahaataba, fadlan guryaheena hortooda, muqaayada hortooda, Soomaaliya maxay wasakh la tahay? Waxay wasakh la ama meel walba aan degnay iska dheh, annagaa wasakhayna. Marka fadlan, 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 qof walbow bacdaada adigaa iska leh, qashinkaada adaa iska leh, meel wanaagsan dhig, diinteena ka mid tahay ogow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.